Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ku sugan magaalada Gabiley islamarkaana ka mid ah wafdiga safarka ku wehelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku joogo magaaladaasi Gabiley, ayaa waxaa wasiirku la hadlay ayaa wasiirka oo hadal kooban ka jeediyey madaxda dhaqanka ee gobolka Gabiley oo halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay. Ayaa dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha oo la hadlay bulshooyinka reer Gabiley iyo madax dhaqameedka iyo garboodkooda ayaa sheegay sida madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay uga go'an tahay in ummadiisa uu hagarbaxo islamarkaana horumar gaadhsiiyo. Waxaanu sheegay Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horumar weyn higsanayo, isagoo reer Gabileyna uga mahad celiyey sidii quruxda badnayd ee aanay ugu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee maanta wafdiga madaxweynaha ay u soo dhoweyseen. Waxaan kaloon aad idinka mahadnaqayaa caawa halka waxaa ka hadlay cuqaal iyo salaadiin fara badan. Runtii si ay ku jirto xadaarad iyo ilbaxnimo, tiradu way badnayd, haddana hadalka siday u soo koobeen ay u soo gaabiyeen iyagoo murti ka hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u yar faanay wasiirka xaggan iga xigay Xasan Macallin, maraanu Burco tagnay ayaan kuli hadalkooda ugu badnaa, laakiinse qolada xadaaradda waxaad arkaysa hadalka inay noo soo koobkoobeen. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan jecelahay gobolkeena aada uga mahadnaqo, maadaama aanu wada shaqeyno cuqaasha iyo salaadiinta, inuu yahay gobol nabadgeliyo oo salaadiintiisu iyo madaxdiisu iyo cuqaashiisu ay ku suntan yihiin nabadgelyo. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan kaloon idiin sheegayaa horumarka aynu doonayno, hadday tahay waddada, hadday tahay caafimaadka, nabadgelyada ayaa wadata. Quruxdaa caawaynu fadhino nabadgelyada ayaa wadata. Reer Gabiiley waxaa lagu xantaa dad xasiloon oo deggan oo nabadgelyo ah. Anuna muddadii ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad iyo aad baan ugu markhaati kacaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Gabiley caawa in yar ayaan u sheegayaa. Reer Gabiley waxaan leenahay saddex astaamood oo madaxnimada lagu hanto, saddexdaba waa leedihin. Baladaadii dhegaysta. Waxaa leedihin farihii, waxaa leedihin dhulkii, waxaa leedihiin aqoontii, waxaa leedihin maalkii. Laakiinse waxaa la yidhaha madaxnimada kuma dhiiradaan. Horta waxaan idin leenahay xusbigan Waddana waa dimuqraadi, waa kaa sheegayseenoo Xirsi waa kaa la wareegay. Dee Xirsi aynu dhaxallo, annagana hiil ha noo noqotay. Saddexdaba u haysaane soo dhiirada oo lacagtana yar furfura, horena u soo durka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.